Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. One day inay maalin imaanayso waan ogaa. Waxaa la caleemo saaray oo loo doortay boqoradnimo maamo Soomaaliyeed. Haddaan idiin sheega halka arrinkaasi ka dhacayna, ma aaminaysaan ilaa aad indhihiinna igula aragtiin. Wax waliba waa suurtagal, wax waliba adduunka waa dhacayaan. Dumar waa xaroobay. Halkeed u malaynaysaan Soomaaliya in dalka Soomaalidu dhan ay degto? Halkeed u malaynaysaa in gabar laga calaamo saarayo? Waa meeshii aan Soomaaliya qof ka sugayay aysan jirin. Adduunkii baa isbedelay. Haddaba dhegaysta, Queen Elizabeth waxay ka dhalatay adduun meel aan laga filanaynin, meeshii dumarka Soomaaliyeed ugu loogu liidsanaa oo loogu liidi jiray ooy abuse-ka ugu badan ku jiraan. Waa awood Rabbi. Soomaali dumarkoodii boqornimaa u dhalatay. Congratulation. Haddaba ila dhegaysta, ku dhegaysta dhegihiinna iyo indhihiinna igula arka. Maxay aytoy igula arka, idinkaaba ila yaabi doontiini. Dhegaysta.
Haweenka beel ka mid ah beelaha dega magaalada Gaarisa.
Gaarisa.
Haweeney ugaasada.
Gaarisa gabar caano lagu daadinaya ayaa sugayay.
Ugaasad Sami ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo loo caleemo saaro ugaasnimo, taasi oo ay soo dhoweeyeen odayaasha beeshaasi.
Waxay ka tashadeen ayagoo mid eh inay iscaleema qabsadaan, mideeyo. Waxay gaar oga socdaan ma jiro.
Waa guul u soo hoyatay haweenka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan.
Inay danta tolaad
Wargaalahan Ilaahay baa aqoon baaba laga dhigaa boqorada iyo kuwiini we deserve annagoo musline.
inay diyaar Noqdaan oo wax imaado dhib iyo dheefba inay qaybsadaan bay u midoobeen.
Shirkan waxaa iskale dumarka Qaasim.
Gabadha caanaha lagu shubaya ma arkaysin?
Annagana waynagu casuumeen.
Mabruuk.
Annagana waa ku waafaqnoo raalli baan ku noqonnay. Wax alla wixii dantooda eh oo danta
Maasha Allah.
Oo midnimo iyo muwaafaq.
Waa awood Rabbi, maasha Allah.
Annagana midaasaan yaan ku waafaqna oo raalli aan ka nahay. Wax alla wixii tolka dhaqankiisa eh inay ku dadaalaan baan annagana.
Maasha Allah, waa boqoradii.
Kasoo qaybgalay caleemasaarkani ayaa sheegay in ulajeedada xafladani ay tahay mideynta haweenka, ayna tusaale u noqon doonto haweenka kale ee ku dhaqan ismaamulka Gaarisa.
Ugaasada maanta aan caleema saarnay waxaa la dhahaa Samey Axmed Haaruun. Waa maamada bilcaanta Qaasim Cabdikariim aan madaxa oga dhignay. Annaga oo 9 oo iyada ay 10 nagu tahayna waan la shaqaynaynaa. Waxaanan u caleema saarnay midnimo Qaasim. Wax xumaan oon wadno ma lahan.
Walla ciddaas waa liibaante.
Ma lahan. Wuu ku jiraa umirab, wuu ku jiraa, maxay ahaaday, MCA, wax walba way ku jiraa. Wax hadda aan raadinayno ama siyaasadaan u soconna ma jirto. Tu dambena lamaba gaarin. Midnimo Qaasim baan muujinhaynaa.
Sameeye Axmed Haaruun aan caleema saaranayna. Midnimada Qaasim baan ka hadlayna. Midnimada Qaasim baan ka hadlayna. Qaasim midnimo wuu yeelan waaye, wuu kala socdaa, hagaagsan ma aho. Walaalkii shalay aan soo doorana ama MP ha aada ama gab.
Saare midnimo iyo walaalnimo iyo umoja.
Nimoja.
Nimaan wax u dhimayna ma laho, nimaan wax u qabna ma laho. Beeshii oo kala daadsaneed imaan isku aruursanayna inaan anagoo oo faraxsan aan walaal aan ahaano.
Haweenka beel ka mid ah beelaha dega magaalada Gaarisa ayaa caleema saareen haweeney ugaasada danta guud ee beeshaasi. Ugaasad Sami ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo loo caleema saaro ugaasnimo, taasi oo ay soo dhaweeyeen odayaasha beeshaasi.
Maasha Allah.
Waxay ka tashadeen ayagoo mid eh Saaraan guddi qabsadaan.
Raggina waa ku raacay. Allaya.
Mideeyo. Waxay gaar oga socdaan ma jiro. Tolka tolkay kamid yihiin, awdaaqay kamid yihiin, ogaadeenay kamid yihiin, Soomaaliya kamid yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay danta tolaad ay diyaar u yihiin.
Maasha Allah. Tanna ma sugayseen adduun intaad noolaydeen? Gaaris baa gabar laga boqri.
Oo caano lagu shubi oo raggu ku raaci oo odayaalku ku raaci. Gabdhow, ma sugayseen? Waa bilcaane, maxaad sheegi meeshii laga dhahayay? Haday ballaay hagoogtaadaan kugu boori. Congratulation, congratulation walaasheen, congratulation gabdhaha reer Gaaris, congratulation gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa beesha iyo bulshada reer Gaaris oo intay meel fadhiisteen go'aansadeen gabdhaha Soomaaliyeed in ay xaq u leeyihiin ayna u qalmaan in caano lagu shubo oo la caleemo saaro oo ugaasad laga dhigo. Wallaahi Allaan idinku dhaartay, magiciinnii, historygiinni baad beddesheen, Soomaaliyana history baad ka gasheen. Waa gabadhii ugu horraysay oo Soomaaliyeed oo boqornimo loo caleen saaro maantayna ka dhacday magaalada Gaaris. Yaa sugaya? Gaaris bay taasu ka dhacaysaa. Waa awood Rabbi. Meel kastood joogtiin, South, Waqooyi, North, Kilinka Shanaad, Jabuuti, gabdhaha Soomaaliyeed, Gaaris ayaa maanta gabadhii ugu horreysay laga caleemo saaro oo boqorad laga dhigay oo raggina raalli ka yihiin iyo odayaalkii. Sharaftaana iyo dadaalkaana waxaanu uga mahad celinaynaa Ilaahay iyo haweenka Soomaaliyeed oo meelay joogaanba dadaaleen, khaasatan haweenka reer Gaaris. Haweenka reer Gaaris waxay ku jiraan baarlamaankii dalkaas. Gabadha u soo baxday madaxweynenimada futureka Kenya waa ina Haarun, waa reer Gaaris, waa gabar yaroo Gaaris ku dhalatay oo wax ku soo baratay. War Gaaris isbeddel weyn baa ka yimid. Gelink maxay ay tahay Soomaalida Kenya, North East Kenya, meesha la yidhaahdo Wajeer East, waa tii gabadha lagu dhirbaaxayey, iyo Wajeer North waxay tahay ma ogi, waa tii Faadumaa ka soo baxday. War isbeddel weyn ayaa ka socda gabdhihii Soomaaliyeed oo Kenya. Wasiirkii arrimaha dibadda Kenya gabar Isiolo area ka timid bay ahayd. Congratulation haweenka Soomaaliyeed. Sakiya waxay ka tahay madax booliiska Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa, Generaal Sakiya ka socda. Ilhaan Cumar waxa ay Donald Trump iyo Republican kula dagaalamaysaa Maraykan oo ay u dagaalamaysaa xuquuqda haweenka iyo haweenka Muslimka iyo haweenka madow iyo dadka tabarta yar. Waa socdaa haweenkii Soomaaliyeed. Waa Gaaris. Adduun waxaan suurto geli karin ma jiro. Haddii Gaaris gabar maanta laga caleemo saaray, gobol walba iyo degwal walba iyo Soomaaliya ka mid ah gabar baa la wareegaysa talada. Yes, aad baanan ugu faraxsanahay gabar Soomaaliya laga boqray oo laga caleemo saaray indhahaygu inay arkaan. Congratulation reer Gaaris. Gabadhii ugu horreyso lagu boqro Soomaaliya oo la boqro magaalada Gaaris, congratulation. Ishii ku bugtay ku bikacso ka naxow nafta. Waa haweenka Soomaaliyeed waa tageen, maanta baarlamaanka Maraykankana waa ka talinayaan. Naagtii dhulka isdhigtoy Gaarisna wataa maanta caanaha lagu shubayood ila arkaysin. Gaaris waa the least place you expecting inay gabar Soomaaliyeed boqorad ka noqon doonto. Congratulation saaxiibayaal, saaxiibayaal. Naagtii dhulka isdhigtay abay ku jirtaa. Dhulka ha isdhigina. Dumarka Soomaaliyeed waa kaceen, sharaftoodii, dalkoodii, dignitigoodii, ubadkoodii, dhaqaalahoodii, wax walba, difaacoodii, wax walba saasay gacanta ugu qabsanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaa loo soconaya haweenka Soomaaliyeed, gadaal looma noqonayo. Congratulation Garis.